Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo safar shaqo ku gaadhay degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta magaalooyinka Sherbi, Dhahar iyo Xingalool. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa muujiyay muhiimadda ay u leedahay Puntland dhagax dhigga waddadan.
Runtii farxad gaara ayay ii tahay in mashruucan oo labadii sano u dambaysay wakhti badan aan gelinnay inuu maanta daah furmaayo, shaqadiisina ay bilaabanayso. Waddadan waxay u tahay dowladda Puntland macno gaar ah, maxaa yeelay gobollada aan waddooyinka laamiga a lahayn ahmiyad gaaray noo lahaayeen, oo uu ka mid yahay gobolkan Haylaan. Waad ogtihiinoo gobolka Sanaag waddaa ku socota oo meel fiican maraysa. Gobolka Haylaanna inay maanta bilaabato farxad gaaray noo tahay. Waxaa u dhinaanaysaa Puntland gobolka Gardafuul iyo gobolka Cayn oo weli iyaguna aanan waddooyin laami ah aan gaarsiisnayn. Waddadan inkastoo aysan weli dadku waxay u yaqaanaan laamiga aynan weli mashruucaasi uusan ka dhiman yahay, laakiin waxaan rabaa maanta inaan halka sheego inta hadda fulaysa waa waddo aanan laamiga ka dhicin. Labada mashruuc ee ka dhiman oo ah in la gaarsiiyo Xingalool iyo in laamiga la saaro, labadooduna maanta aan dhagax dhigayna insha Allah. Shirkadaha nama guurayaan ilaa ay dhammaystiraan haddii Ilaahay. Dowlad ahaan iyo shacab ahaan ayaa ballantaas qaadi doona. Waxaan rajaynayaa mashruuca kan ahmiyadda uu leeyahay ayaan halka u imid. In laysla gartana waa muhiim inuu ahmiyaddaa leeyahay, maxaa yeelay gobolkan waxaan rajaynaynaa inuu isbeddel weyn ku dhaco. Waxaan markhaanti ka kacayaa safarkaygii safarkii ka horreeyey oo aan ku imid isbeddelkii ka dhacay muddadii intaa u dhexaysay. Safarkaanna waxaan rajaynayaa inuu isbeddel kale ka dhici doono. Dowladdu dadkaana doortay waajibkeeda gudanaysaa. Waxaan rajaynaynaa waajibkeena inuu Ilaahay noo fududeeyo. Dadweynaha kaalintoodii ma gabin oo mar walba runtii dadka reer Puntland dad aad u fiican weeye oo jecel horumarka oo jecel dowladnimada oo jecel inay gacan ka geystaan. Gacan badan oo ballaaranna way ka geystaan. Waxaan rajaynaynaa in meelaha kalena looga dayan doono Soomaaliya mashaariicda ilaa iyo hadda ama bangiga adduunka oo World Bank mashaariicdii fulinayay, ama sida hadda Ciga uu sheegay mashaariicdii African Development Bank fulinayay, meelaha successka ah oo sida fiican u fuleen oo u bilowdeen ayay Puntland ka mid tahay. Taana waxaa keenaya nidaamka dowladnimada oo aan caqabadaha ka ilaalisa, tashiilaad wixii ay u baahan yihiin inay fuliyaan caqabad kuma noqon muddadii hadda aan joognay. Taasaa waxay keentay inay mashaariicdu degdegaan. Mashaariicdu waxay la daahi jirtay caqabado badan baa hor ooli jiray siday u fuli lahaayeen inta wax laga dhex raadinayo. Annaga mashaariicdu waxaan rabnaa in si toosa loo fuliyo iyadoo oonan cid dulaala ay cid kaloo malaala ay dhexda ka gelin. Waxaa la rabaa mashruucu inuu toos dhaqaalihiisu u taabto dadki beneficiaryga ah oo lahaa. Waana rajaynaynaa in Soomaalidu ay hadda ka soo daashay mashaariic la dhaho waa la musuqmaasuq, maxaa yeelay ninka musuqmaasuqa isagaas musuqmaasuqaya carruurtiisii iyo ubadkiisii iyo mustaqbalkiisii buu waxyeelayaa. Marka uu mashruuc loogu talagalay in dadku weynuhu ka faa'iidaystaan uu si gaara u leexsado, isna ka faa'iidi maayo, dadkiina waa uu ka cunaqabatay. Marka waxaan rajaynayaa ilaalinta mashruucan dadweynuhu dhan inay ka qayb qaataan insha Allah. Hay-adaha khusayso oo wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda waddooyinka iyo cid kasta oo shaqo ku leh, ama gobolka ha ahaato ama degmadooyinka ha ahaato, ay kuwa ay marayaan iyo kuwa ay maaragtay weliba gobolka halka saldhigga u ah gobolka Haylaan kormeer joogtaa in lagu sameeyaan rajayn doona haddii la haydno. Wakhti dheer baa la joogay, way mudan tahay in saacadaha la joogo. Inta jecleyd inay ka hadashana runtii anigu inaan dhegaysto waaba jeclaa dadka hadalkooda, laakiin dadka qaybtiisa waxaa laga yaabaa inay daaleen, khaasatan gabdhihii. Marka aad baan u rajaynayaa inay mashruucan uu farxad iyo guul noogu dhammaado. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa nabadgelyada inuu noo siyaadiyo, in Ilaahay abaarta iyo colaadaha uu naga qaado, in Ilaahay uu roob raxmada ummaddan siiyo. Dadkana waxay ku dhaqan yihiin waa xoolo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa raxmaddiisa inay noo soo degdegto, amniga aan haysanana Ilaahay noo siyaadiyo.
Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.